Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama si rasmi uga daafuray xafladda diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay Komishaneer Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ah hafayeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha doorashooyinka. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka gobolka Awdal, Faarax Ismaan Sidci, iyo sidoo kale madax dhaqameed, xubno ka socda ururada bulshada iyo asxaabta qaranka Somaliland, waxaanay dadweynaha reer Awdal ugu baaqeen inay isdiiwaangeliyaan.
Guud ahaan gobolka Awdal markaan usoo dhaadhaco, waxay ka dhici doontaa 22 goobood oo ka kooban afarta degmo doorasho oo kala ah degmada Saylac oo ah shan goobood, degmada Booramana waa 10 goobood, degmada Baki waxay ka socon doontaa afar goobood, degmada Lughaya waxay ka dhici doontaa saddex goobood. 22-ka goobood ayay ka socon doontaa muddo, qaarkood ay ka socon doontaa 15 maalmood, qaarna ay ka socon doontaa muddo 30 maalmooda.
Waxaan leeyahay uun intii horeba loo yidhi, waxaan leeyahay Somaliland guud ahaan si cad isku diiwaangeliye. Waxaan leeyahay gobolkan Awdal een maanta afka odayaasha ku hadlayo, waxaan leeyahay meelaad joogtaanba isku diiwaangeliye. Dee waa la ishayaayo, waa la tartamayaaye, labada walaalaha tartan ka dhammaan waaye, gobollaynu ishaynaaye, weliba meel baan aad isku sii haynaaye, dee aan iska celino, iska dhowra, dee iska dhow.
Haddaad magacaaga qori weydo, dee kuma jirtid reer Boorame. Hadda la soco, anugu isma diiwaangelin. Haddii khayraad la keenana inaad ugu horrayso ood u hor cararto, maalinta la isdiiwaangelinayana had iska maqnaato, ma yasiir.
Waxay ahmiyad muhiima u leedahay qaranka, waxay u leedahay gobolka, waxay u leedahay bulshada iyo ummadda deegaan kastoo Somaliland deganba. Waxaynu ka warqabnaa tirada maanta isdiiwaan gelisaay waxay kaalin mugle ka qaadanaysaa tirakoobka guud ee qaranka, ka gobolka iyo taka degmadaba. Marka dhammaan bulshada waxaan ku baraarujinaynaa, weliba anagu gaar ahaan ardaydaanu ka wakiilka nahay.
Gobol ahaanna waxaan u baahannahay inaan si guud oo abaabulan oo xoog leh oo tartana oo walaalnimo oo calool furan aan uga qayb qaadanno jaaniskaasoo laga faa'iidaysto, dadkuna inay jaaniskaa ka faa'iidaystaan, ku yar iyo ku weynba ayaan ugu baaqaynaa.
Dadweynaha reer Awdal iyo gaar ahaan dadweynaha degmada Boorame waxaa laga doonayaa inay isdiiwaangeliyaan.
Bulshada Awdalna baaqaan halkan ugu dirayaa waxa weeye, guud ahaan ayaan bulshada u dirayaa: kow, nabadgelyadu waa muhim, inaynu nabadgelyada ilaashanno. Oo talabaad waxa weeye in aynu haddii baydankiisa leeyahay dadaalka aynu gelinayno aynu labanlaabno.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf, iyo badhasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanay sidoo kale fariimahani baaqa u direen dadweynaha.
Magaalada iyo gobolka Awdal guud ahaanba nambarka isdiiwaan geliyey runtii iyo populationka ku nooli marka la qiyaasayo aad bay u kala badan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay bulshada dhaqanka iyo dadka odayaasha ah iyo xusbiyada runtii biritoole iyo ururada codka bulshada ka doonaya inay maanta doorkooda qaataan.
Maanta reer Awdale laandheeranimadeennu waxay ku xidhantahay kaarhkaa. Haddaynu kaarhkaa qaadannana, dee waynu soo bixi oo waxaynu sheeganaynaa ru noqon. Haddii kalena dee tartankii aynu ku jirray waynu ka hoos baynu naga noqonaynaa, ku talagala. Markaa guud ahaan dardaarankeenu waxa weeye kaarhka ha la qaato.
Ugu dambeyn, afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Waxaanu insha Allah anagu idiin ballan qaadaynaa, haddaanu nahay komishankii doorashooyinka qaranka, anigiyo tiimka kale ila shaqaynayaaba, inaannu had iyo habeenba si habsamiya oo dadaal leh aan ugu shaqayno sidii dadka aan u diiwaan gelin lahayn. Qodobka labaad, diiwaangelintani waxay diiwaangelimihii hore kaga duwan tahay laba qodob. Waa qodobka koowaad, waxaanu yaraynay goobihii layska diiwaan gelinayay, oo si aad ogtihiin 10kii goob doorashee horeba amba 10kii goob diiwaangelineeda horeba hal goob baa imika laga soo qaatay, laakiin waxaa la dheereeyey wakhtigii, oo halkay goobtu ka ahaan jirtay 3 cisho, qaarna la yaro reebi jiray, iminka goobaha ta ugu yar 15 cisho oolaysaa, qaarna 30 cisho ayay oolayaan.
Marka waxaan ugu talagalay dhammaan dadku inay isku soo wada gaadhaan, si fiican looga faa'iidaysto.